Assalaamu calaykum. Sete waa inaad si dhab ah u aqbashaa naftaada. Haddaad tahay maybe qof maybe gaaban tusaale ahaan, ama qof dheer, ama qof caata, ama qof buuran, Ilaah kaa dhigay, you have to accept it. Waa inaad ku aqbashaa wixii waxaa wax aad ka bedel karta ma laha maba. Laakiin waxyaale waxaa jira aad controli karto. Haddii hilibku saaran yahay ama cayilan tahay tusaale ahaan, go gym, aad soo soco, maybe cuntooyinka aad cunayso yani iska yara, maybe plan oo nutritional plan lima, coach hire garay. Yani waxaa jira waxyaale aad controli karta iyo waxyaale aadan controli karin. Haddii marka wixii aadan controli karin, dee ma controli karto, waxaad ugu walwashaa qalad ah. Marka alle waa inaad naftaada si dhaba u jeclaataa. Waxaan ka wadaa dadka intooda badan oo yani depression ku dhacay, ama dadka intooda badan oo yani dareemaya inay magaranaysaa rafaad iyo dhib dareemayaan ama depression, intooda badan waxaa wallahi waxaa dadkaas dhib kale ma haysto, wax kale haysto ma lahan. Waxay xaqirayaan ama ay diidan yihiin qayb naftooda ka mid ah ayay rabaan inay gooyaan ama aynan aqbalan maanta. Marka tusaale ahaan, haddii aad yacni let's say aad tahay qof maybe genuinely funny ah oo iska qosol oo yani iska funny ah, laakiinse aad isku dayda inaad dadka kale aad ka qariso waxaas si dadka kale aad yacni ugu hesho ogolaasho iyo weji, ama si dad kale aad ugula saaxiibto, yani waxaad qarinaysaa qayb naftaada ka mid ah, mafaham? So marka qaybta wixii, maadaama wixii aad caburinaysid, maalin wallah kamid ay wixii soo butaacay. Laamiga markii la mariyo, u fiirsa, uu iska soo dilaaca, meelu ka dilaaca, sababtoo ah naturekii yani dabiicigii, wixii dabiici ma waxbaa la mariyay. Marka maalin maalmaha kamid wixii way butaacayaan, way soo fakaraan. Waxaan ka wadaa yani accept yourself. Haddaad tahay qof genuine oo funny ah oo qosol badan, iska ah oo qosol badan. Haddaad tahay qof aanan jeclayn inuu dadka uu dhex galo oo magaranaysaa iska jecel inuu mar walba keligiis iska ahaado oo saaxiibo badan aan rabin, oo maybe hal saaxiib iyo laba saaxiib, yani haddii aadan ahayn qof bulsho ah dee oo iska ah saas. Haddii aad tahay qof bulsho ah, aqbal inaad tahay qof bulsho ah. Yani ha isku day inaad wixii qarisaa, yani waa inaad wixii aqbashaa. Dhibka jira wuxuu yihi marka maadaama aad adiga wixii aqbashay oo aad yani and you did the shadow work. Shadow work waxaa weeye in aad naftaada waxyaalaha aad diidan tahay oo dhan aad ka hortagtaa oo shaqeysaa oo aad ka shaqeysaa oo wixii aad naftaada yani you incorporate that to yourself, yani in wixii aad intaasoo sana xaqiraysay aad naftaada kusoo celisaa oo aad yani aad sameysaa integration. Man, dark side iyo waxaa jira wax la iyo yani waxyaalo aan dhibsano oo dadka aan ka qarin iyo waxyaalo dadka aan tusno. Yani weji waxaa jira dadka aan tusno iyo weji aan dadka aan ka qarin, maadaama aan dadka inta badan aan jecelnahay in dadka aan weji ka helna, saa hor u sheeko. Laakiinse markii aad labadoodaba aad yani wejiga dadka aad tustay iyo wejiga dadka aad ka qariso, maadaama aad ku samayso, yani aad aqbashid oo aad isku dartid, now you are whole. Yani hadda waa dhan tahay. Wixii aad nacbaneedna waad aqbashay, wixii aad jecleedna waad aqbashay. Dhibka jira wixii marka dad waxaad arki doontaa aanan aqbalin qayb naftooda ka mid ah ay necban yihiin, balse aad adiga wixii aqbashay. Marka waxay kugu soo gedinayaan sida ayay ka dareemayaan. Haddii ay yihiin dad low self esteem leh oo aan kalsooni naftooda ku qabin oo naftooda aanan aaminsaneyn oo naftooda aanan jecleen, adiga laakiinse aad naftaada jeceshay, aad naftaada kalsooni ku qabta, you did the shadow work, you did the work, ma fahante? Now you are genuinely confident. Hadda waxaad la haysataa kalsooni dhab ah, kalsooni daacad ah, kalsooni oo iska yeel. Waxaa jirta kalsooni iska yeel ah iyo kalsooni dhab ah. Hadda iskama yeelaysa, hadda kalsoonida waa kalsooni dhab ah, waa kalsooni daacad ah, sababtoo ah you did the work. Xaqiiqada jirta yani naftaada waxaa weeye waa shaqadii waad qabatay, naftaada waad ka hortagtay, waxyaalihii aad necbaneed waad aqbashay, waxyaalihii aad jecleed waad aqbashay. Hadda daacad kalsoonida waa mid dhab ah, iska yeel maaha. Marka dad waxaa jiraan kalsooni iska yeel wataan oo kalsoonidooda ayna dhab ahayn. Markay adiga ku arkaan, waxay kuu malaynaya inaad tahay qof isla weyn, inaad nafta iska gadaysa, inaad tahay qof magaranaysaa ina ayaka aad iska weynaysa. Waa sida ayaka ay naftooda ka aaminsan yihiin. Saase marka u malaya inaa adiga aad tahay, ma fahamta? Marka waxay dad waxay marka isku dayaan inay kaa dhaadhiciyaan inay waxaa jira waxa la projection. Projection waxaa weeye sida aniga aan nafteeda ka aaminsanahay baan adna aan u malaynaya inaa wixii aad tahay. Sida marka Hadda tusaale aan saan u sheegay, hadda naf aniga aan ahay qof low, qof naftiisa kalsooni ku qabin, adiga naftaada kalsooni ku qabta, aan ku arka, waxaan u malaynaya inaa isla weyn tahay. Islama weynin, aniga isla weyn, oo sababta aniga xaqiiqada jirta waxay tahay nafteeda maanan ka hortagin, shaqada maanan qaban, laakiinse adigi shaqadii waad qabatay. You did the inner work, you did the shadow work, you improved yourself. Ma fahan? Aniga intaba maanan samayn. Marka si nafteeda aniga aan qiil ugu helaa, waa in aan nafteeda u sheega ama nafteeda aan ka dhaadhiciya inaad tahay qof isla weyn, adiga qof isla kibir badan, qof dadka iska gada. Waxa udhaamamaan waxa ii keena waxaas waa maseer aan adiga aan kaa maseersan. Mima ani hadda waxaan nafteeda u isticmaala waa example bes ee ma aha waxaan qofkaas ahay meli. For example, nafteeda u isticmaala, qof kale la joogo ma lahan, so nafteeda ayaan aan example ahaan u isticmaala. Mima dad noocaasa jiraa. Marka marba haddii aad dareento inuu qofkan kula xintamahayo ama uu magaranaysaa uu kaa aaminsan yahay wax aadan ahayn, dee dhibka adiga ma aha, waa asaga. Marka isku day inaad tustaa qofkaas inaad tahay qof wanaagsan. Wuu ogyahay inaad qof wanaagsan tahay, ee asaga ayaa adiga kaa maseersan oo waxaas kaa aaminsan. Ma fahanta? So marka isku day inaad qofkaas saxdaa, tootoosisa, waxaa tahay aad u sheegtaa, aad magaranaysaa aad waxaad iska dhigt in aad iska dhigtaa qofaadan ahayn si aad isaga ugu heshaa approval, ogolaasho. Mima haddii aad iska dhigto, waxaad burinaysaa qayb naftaada ka mid ah si qofkan aad ogolaasho ugu heshay adiga. Marka in the long term ma ahanaysid qof farxaani ah, farxadaada ayaa dhumaysa, sababtoo ah waxaad iska dhigaysaa qofaadan ahayn si dadka kale aad ugu heshay ogolaasho. Waxaan ku dhaha mifan. So marka weliga Allah ha sameyna midaas. Bateriga iga dama rabo. Fuck. Okay, waa intaana ku dhamaana. Insha Allah waxayna balnaha videona kale. Asalaamu calaykum, take care, bye bye.